Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo qalabaysay ciidanka cirka Soomaaliya, siisayna diyaaradihii ugu dambeeyey oo casri ah. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo hub iyo dhaqaalo fara badan ka helay dowladda Kenya si uu dib ugu qabsado gobolka Gedo oo ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka dalbaday madaxweynaha Puntland Siciid Deni inuu soo eriyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash si loogu soo dhoweeye Hargeysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo lagu weeraray duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo hanjabaad u diray shirkadaha iyo shakhsiyaadka dhaqaalaha siiya ururka Al-Shabaab. Dibadbaxyada ka socda magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka oo xoogaystay iyo rabshado ka dhashay kadib dilkii loo geystay nin madow ah oo ay si arxandarra ah u dileen booliiska magaaladaasi, iyo madaxweyne Trump oo ka hadlay kuna goodiyey inuu xidhi doono baraha bulshada. Turkiga oo awood milatari ku xoojiyey dowladda Libiya xilli laga adkaan rabo Jenaraal Khaliifa Haftar iyo taageerayaashiisa, iyo dowladda Hindiya oo gacanta ku dhigtay shimbir basaas ah oo laga leeyahay dalka Bakistan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Ay ku xoojiso awoodda ciidamada cirka Soomaaliya oo iminka tababarkii ugu dambeeyey ku qaadanaya waddanka Turkiga. Qorshahan ayaa dhammaan hirgeli doona marka la qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, islamarkaana waxa ay damacsan tahay dowladda Turkigu in mar qura ciidamada cirka Soomaaliya dib loogu soo celiyo dalkooda hooyo, iyaga oo qalabaysan islamarkaana ku gaashaaman qalabkii ugu dambeeyey ee dagaalka ee isugu jira diyaaradaha dagaalka iyo hubka culculus, si ay markaasi u difaacaan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ka ballan qaaday dhigiisa Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ay Soomaaliya u dhisi doonaan ciidamo awood badan oo difaaca badda iyo beriga Soomaaliyeed. Waxa uu madaxweyne Erdogan si gaara u ballan qaaday in ay qalabayn doonaan islamarkaana ay dusha u ridan doonaan soo celinta awooddii ciidanka cirka Soomaaliyeed oo muddo ka badan 30 sano meesha ka maqnayd tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii. Boqolaal ka mid ah ciidamada cirka Soomaaliya ayaa tababar ku qaadanaya iminka magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, iyadoo ciidamadan loo carbinayo sidii ay dalka Soomaaliya uga difaaci lahaayeen dhinaca cirka, kadibna iyaga oo wax walba loo dhammaystiray loogu soo celin lahaa dalkooda hooyo. Ciidankan ayaa waxaa tababaraya macalimiin u dhashay wadanka Turkiga oo xirfad sare u leh dhinaca dagaalka iyo sidoo kale qaabka loogu dagaalamo diyaaradaha. Ciidamada cirka Soomaaliya oo mar ahaa kuwa laga cabsada awoodooda ayaa sanado badan meesha ka maqnaa, balse haddii Turkiga uu iminka mar kale dib u soo celiyo awooddii ciidamada cirka Soomaaliya, waxa ay noqon doonaan kuwo cabsi geliya cadowga gudaha iyo dibadda ee Soomaaliya. Waxaana arrinkan uu sidoo kale welwel ku abuurayaa dowladaha deriska laha Soomaaliya oo aan jeclayn inay Soomaaliya mar kale cagaheeda dib ugu istaagto. Turkiga ayaa sanado badan Soomaaliya garab taagnaa, wuxuuna ka caawinayay dhinacyo kala duwan, isaga oo sanadihii u dambeeyey xoogga saarayay soo noolaynta awoodda ciidamada Soomaaliya. Gudaha magaalada Muqdisho ayuu Turkigu ku tababaraya ciidamada dhulka ee militariga. Waxaa kaloo wadanka Turkiga tababar ku qaadanaya ciidanka cirka Soomaaliya oo iminka ay dowladda Turkigu ugu deeqday qalab casri ah iyo diyaaradaha dagaalka oo ay isticmaali doonaan ciidamada cirka Soomaaliya. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku sugan xerada Banyooley ee ku dhow xuduudka Kenya iyo gobolka Gedo ayaa waxaa wararka soo baxayahi ay sheegayaan in uu helay saanad milatari iyo dhaqaalo fara badan oo kaga yimid xukuumadda Nairobi. Warar lagu kalsoonaan karo oo uu helay Garaad TV ayaa sheegaya in Janan uu la yimid hub iyo lacag, islamarkaana uu dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay gobolka Gedo kadib markii uu dhowaan safar ku tegay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Ugu yaraan 100 qori oo nuuca loo yaqaano AK rasaas fara badan iyo mushaar muddo 3 ilaa 2 bil ah loogu talagalay in la siiyo ciidanka Jubbaland ee ku sugan aagga Beled Xaawo ayaa la sheegay in laga soo siiyey Nairobi. Waxa uuna dhaqdhaqaaq ka wadaa aagga dagaal ee Beled Xaawo, isaga oo isku dayaya.
In uu ciidanka Jubbaland dib ugu celiyo magaalada Beled Xaawo oo horey looga soo saaray. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay inay dhowr jeer maqleen rasaas lagu sheegay dhoolatus, halka qaar kalena ay sheegeen in ciidankiisa ay samaynayeen debri, taasi oo abuurtay baqdin xoog leh. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa ciidan ee wasiir Janan, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay ka hor tagaan daandaansiga ka imaanaya dhinaca ciidamada Jubbaland ee isku dayaya inay dib u qabsadaan Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo, iyaga oo garab ka helaya dowladda Kenya. Dadka gobolka Gedo ayaa cabsi ka qaba in uu mar kale dagaal dhaco kadib muddo bilo ah oo xasilooni iyo deganaanshiyo gobolkaasi laga dareemayay. Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya kol hore ku eedeysay in gobolka Gedo ay ka wado xasilooni darro amni iyo mid siyaasadeed, waxaana ay wacad ku mareen mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka Jubbaland inay dib u qabsan doonaan gobolkaasi, maadaama uu ka mid yahay gobolada saddexda ee Jubbaland ay ka arrimiso. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ee dhaqdhaqaaqa wadaha ayaa waxaa baxsad ahaan u baacsanaya ciidamada militariga Soomaaliya kadib markii uu kol hore ka fikaday xabsigii uu dowladda ugu xirnaa ee Muqdisho. Hase yeeshee Janan ayaa tan iyo markii uu dib ugu laabtay gobolka Gedo wuxuu waday dhaqdhaqaaq ciidan oo uu isugu dayayo in ciidamada Jubbaland uu ku kordhiyo awoodooda, islamarkaana uu usoo gacangeliyo maamulka Jubbaland deegaanada gobolka Gedo oo muddo ka maqnaa gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Kenya ayaa la sheegay hubka iyo lacagta ay ugu deeqday maamulka Jubbaland, khaasatan ciidamada uu horkacaya wasiirka amniga Jubbaland ee Banyooloy ku sugan, inay kaga gol leedahay in ay kula dagaalamaan dowladda Soomaaliya, maadaama xurguf siyaasadeed ay ka dhexaysa labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Nairobi ayaan doonayn inay xasilooni ka dhacdo Soomaaliya, iyada oo sanado badan ku taamaysay inay sii huriso colaada Soomaaliya oo ay dabka kusii shido. Waxaa kaloo xukuumadda Nairobi ay qorshahani ku doonaysaa inay cadaadis ku saadho dowladda Soomaaliya si ay u yeesho in kiiska dacwadda badda laga soo celiyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Horey ayaa loogu eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland inay Kenya ku garabsiinayaan sidii guud ahaanba loo laali lahaa kiiska dacwadda badda oo arinta loogu dhammayn lahaa miiska wadahadalka, si Soomaaliya iyo Kenya ay u qaybsadaan qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo ay Kenya damaacinayso. Hase yeeshee mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaa dhammaan iska diiday damacyadaasi. Dagaalka gobolka Gedo ayaa ka mid a xiisadaha labada dowladood ee sanadaha badan soo laalaabtay, waxaana la ogeyn halka ay ugu dambeyn ku biyo shuban doonto xiisada gobolka Gedo ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo Kenya iyo Jubbaland oo isku dhinaca. Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Bulshada UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa-id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday maamul goboleedka Puntland oo u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Faysal Cali Waraabe ayaa ugu horeyntii wuxuu sheegay in khilaafkaasi uu yahay mid kolkii horeba la qarinayay, balse iminka la qarin kari waayey oo dibadda usoo baxay. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dalbanayo in uu Axmed Karaash kasoo eriyo Garowe si ay ugu soo dhoweeyaan magaalada Hargeysa. Horey ayuu sheegay Injineer Faysal Cali Waraabe in magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiin dhowr ah oo dhibaato iyo ilhaano kala soo kulmay Garowe, sida uu hadalka u dhigay. Maamulka Puntland ee caasimadiisu tahay Garowe ayuu sheegay Injineer Faysal Cali Waraabe in uusan wax xaquuq ah u ogolayn dadka gobolada Sool iyo Sanaag, oo uu sheegay in ay ku dulman yihiin saami qaybsiga maamulka Puntland, hase yeeshee ay xaquuqdooda ka helaan Somaliland. Wuxuu sheegay in sidaan oo kale uu madaxweyne Deni horay ugu eriyey guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed oo barqacad qori lagaga saaray Garowe, sida uu sheegay Injineer Faysal Cali Waraabe. Axmed Karaash ayuu sheegay in uusan ka duwanayn Dhoobo Daareed oo isna ay ku dhici doonto sidoo kale, balse intaa uusan taasi la kulmin loo baahan yahay inuu halkaa isaga soo baxo oo uu soo gaaro caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Wuxuu isbarbardhig ku sameeyey mas-uuliyiinta gobolada Sool iyo Sanaag ee ka kala tirsan Somaliland iyo Puntland, isagoo sheegay inaysan marna dhicin in mas-uul kasoo jeeda goboladaasi lagu dulmiyo Somaliland ama uu dhibaato kala kulmo gudaha deegaanada Somaliland. Somaliland ayuu sheegay inay xilal sare ka hayaan dadka kasoo jeeda goboladaasi, sida guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xubno kale oo sarsare oo golaha wasiirada Somaliland ka mid a. Hase yeeshee wuxuu sheegay in aysan la kulmin mas-uuliyiintaasi wax dhibaato iyo qashqashaada, balse kuwa xilalka ka haya dhinaca Puntland mar kasta la handado oo loo muujiyo in aysan maamulka wax ku lahayn. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in maamulka Puntland uu yahay mid u dhisan reer gaara, sida uu hadalka u dhigay, loona baahan yahay in reerkaasi loo daayo oo aysan dadka kale wax ku darsan. Hadalka Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, ayaa imaanaya iyada oo weli uu taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, oo kolkii hore ka dhashay mas-uuliyiin xilalka laga qaaday oo ka tirsan madaxtooyada iyo golaha wasiirada Puntland oo labada mas-uul ay isku khilaafeen. Karaash ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Puntland inuusan kala tashan xubnaha xilalka laga qaaday iyo kuwa loo magacaabayba, halka madaxweyne Deni uu sheegay inuu awood u leeyahay inuu isagu magacaabo mas-uuliyiinta maamulka Puntland, xilalkana ka qaado kuwa mas-uuliyadda gaba. Puntland iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xiisad siyaasadeed iyo muran dhinaca xuduudka ah, waxaana dhan walba uu ka faa'iidaystaa khilaafka dhinaca kale marka ay sidaan oo kale dhacdo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu weeraray duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gaadiid galbinayay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu weeraray duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kolonyada la beegsaday ayaa waxa ay marayeen deegaanka Ceelgaal ee Beledweyne duleedka ka ah, iyadoo madaxweyne Waare ciidankii la socday ay iska caabiyeen debleyda rasaasta huwisay kolonyadan waday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Ilaa iyo hadda lama sheegin khasaaraha inta uu la egyahay, hase yeeshee dadka deegaanku waxa ay xaqiijiyeen in rasaas xoogan ay maqlayeen oo ay isweydaarsadeen ciidanka gelbinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo kuwa wadada u galay. Dadka weeraray kolonyadu waxa ay ahaayeen dadka deegaanka Ceelgaal oo ka carooday in Jawiil degmo loo aqoonsado, iyagana aan wax degmo ah loo aqoonsan. Qoorey Cabdirashiid Aadan oo ah qof ka mida dadka deegaanka Ceelgaal ayaa waxa uu sheegay in hub kala duwan laysku adeegsaday dagaalka dhex maray ciidamada ilaalinayay madaxweyne Waare iyo maleeshiyaadka deegaanka Ceelgaal ee weerarka ku qaaday kolonyadaasi waday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare. Madaxweyne Waare ayaa maalmihii dambe ku sugnaa Beledweyne, halkaasi oo uu ka waday dadaalo lagu doonayo in wax lagaga qabto fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne. Dagaalka ka dhacay deegaanka Ceelgaal ayaa saameyn ku yeeshay sidoo kale dadka deegaanka, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in iminka si weyn loo adkeeyey amniga madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, oo mar kale laga cabsi qabo in uu weerar kala kulmo maleeshiyaadka deegaanka ee ka caraysan tallaabooyinka ay qaadaysa xukuumaddiisu. Wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay si adag ula macaamili doonaan shakhsiyaadka lacagaha baadda ah siiya kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh ururweynaha Alqaacida. Wasiirka ayaa sheegay in ay wadaan shaqada sharciga la dagaalanka argagixisada, oo uu sheegay in dhowaan lasoo saari doono laguna caddayn doono xukunka xubnaha Al-Shabaab ka tirsan, kuwa xiriirka la leh iyo kuwa lacagaha siiya ee isugu jira shakhsiyaadka iyo shirkadaha. Mar uu ka hadlayay shakhsiyaadka lacagta siiya Al-Shabaab ayuu sheegay inay ka mid yihiin qaar ka tirsan shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya, inkastoo uu ka gaabsaday inuu sheego magacyada shirkadaha isgaarsiinta ee dhaqaalaha siiya ururka Al-Shabaab. Wasiir Fiqi ayaa si adag u sheegay in dadka lacagaha siiya Al-Shabaab ay u aqoonsan doonaan inay ka tirsan yihiin kooxda, maadaama uu sheegay inay garab ku siiyaan gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay wasiirka amniga gudaha Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu wasiir Fiqi sheegay Al-Shabaab sidoo kale inay qaadaan lacaga baada oo ay ugu magac dareen sakawaad, balse uu sheegay in ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin, sida uu sheegay wasiirka amniga Galmudug. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay si adag ula dagaalami doonaan Al-Shabaab oo ay ka saari doonaan deegaanada ay ka joogaan gobolada Mudug iyo Galgaduud, oo ay ka haystaan degmooyin badan oo muhiima sida Xarar.
Dheere, Ceeldheer, Ceelbuur iyo Galhareeri. Hadalka wasiirka amniga Galmudug ayaa imaanaya iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyey maamulka Galmudug uu waday guluf dagaal oo uu ku doonayo in uu ku abaabulo ciidankiisa si maamulku uu u helo ciidamo u gaara oo difaaca. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka amniga Galmudug uu sheegay in maamulka loo samayn doono ciidamo u gaara oo isugu jira booliis iyo daraawiish. Hadalkaasi kadib, Axmed Macalin Fiqi wuxuu bilaabay shaqo adag oo lagu doonayo in lagu diyaariyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, isagoo ka qorayay magaalada Gaalkacyo maalmihii ugu dambeeyey tiro ciidan ah oo lagu biirinayay daraawiishta Galmudug, lana wareegay maleeshiyaha deegaanka ahaa oo lagu daray ciidanka u gaarka ah maamul goboleedka Galmudug. Galmudug ayaa iminka wada dhaqdhaqaaq ballaaran oo ay dib ugu habeynayso hay-adaheeda amniga kadib sanado badan oo uu maamulku fadhiid ahaa, waxaana iminka muuqata in maamul goboleedka Galmudug uu isku dayayo inuu dib u qabsado deegaanada ka maqan gacantiisa, islamarkaana uu sidoo kale gacanta ku dhigo amniga deegaanada uu ka arrimiyo maamul goboleedka Galmudug. Dibadbaxyo rabshada wata ayaa hareeyey magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo dil askari cadaan ah uu u geystay nin bulshada madow ee Maraykanka kasoo jeeda. Dibadbaxyada ayaa isku bedelay rabshado iyo bililiqo loo geystay goobo laga tukaamaysto oo ku yaala koonfurta iyo halbowlaha magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Dibadbaxyada oo sii kordhayay saacadihii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale lagu gubay ugu yaraan hal dukaan iyo goobo kale oo dan guuda. Booliiska ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsaday dadweynaha caraysan ee dibadbaxa dhigaya si ay u kala eryaan ugana hor istaagaan in ay usoo gudbaan aag la hareereeyey oo ah halka lagu dilay ninka madowga ah ee la yidhaahdo Jerji. Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa dadka ku booriyey inay ka fogaadaan aagaasi oo uu ku sheegay mid iminka xaaladiisu ay halis tahay. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in lasoo xiro oo sharciga la marsiiyo askartii ku lugta lahayd dilka ninka madowga ah oo shaqada booliiska ee magaalada laga eriyey maalin ka hor, sidoo kalena hay-adaha cadaaladda la sugayo in la horgeeyo. Magaalada Minneapolis ayaa iminka wajahaysa qalalaasihii ugu ballaarnaa ee soo mara abid, waxaana arrintan laga cabsi qabaa sidoo kale in ay dhasho caro dadweyne oo halis gelisa guud ahaan Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa naxdin iyo musiibo ku tilmaamay dilkii magaalada Minneapolis loogu geystay ninkii madowga ahaa ee uu sida arxandarrada ah u dilay askari ka tirsan booliiska magaaladaasi. Trump wuxuu ka codsaday FBI-da iyo waaxda cadaaladda dalkaasi in ay tallaabo ay ka qaadaan askariga dhacdadaasi ku kacay iyo kuwa kale ee ku garab siiyey, baaritaan deg degana lagu sameeyo. Wuxuu u tacsiyadeeyey ehelada ninka madowga ah ee geeriyooday. Madaxweyne Donald Trump ayaa sidoo kale ku goodiyey in haddii xaaladdu kasii darto ay xidhi doonaan baraha bulshada. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa dhankeeda ka hadashay dilkaasi, iyada oo sheegtay in cadaalad darrada ka jirta Maraykanka loo baahan yahay in wax laga qabto oo ay helaan xaquuqdooda dadka madowga ah, iyadoo oo taasi uga gol lahayd in iminka ay muuqato in ay kala xaquuq badan yihiin madowga iyo cadaanka ku nool Maraykanka. Ilhaan Cumar oo laga soo doorta magaalada Minneapolis ayaa si kulul u cambaaraysay dilka loo geystay ninka madowga ah. Waxay sidoo kale booliiska ku tilmaantay kuwo ku dhaqmaya ficilo argagaxle. Ilhaan Cumar ayaa ceeb ku tilmaantay waxa ka dhacay magaalada Minneapolis, waxayna ku baaqday in askarta ku kacay falkaasi si deg dega cadaaladda loo horgeeyo oo tallaabada ku habboon laga qaado. Maraykanka ayaa iminka wajahaya qalalaaso hor leh oo ka dhashay dilka ninka madowga. Dowladda Turkiga ayaa awood milatari oo dheeri ah ku daadguraysay gudaha dalka Libiya oo uu ka socdo loolan adag oo u dhexeeya dowlado badan oo mid kasta doonayo in uu ka faa'iidaysto shidaalka iyo kheyraadka dalkaasi uu hodanka ku yahay. Maalmihii lasoo dhaafay, dowladda Turkiga ayaa samaysay buundo dhanka hawada ah oo labada dal si toos ah isugu xiraysa, iyada oo diyaaradaha xamuulka ah ee gawaarida gaashaaman iyo saanado kale oo milatari kusoo daadinaysay magaalada saddexaad ee ugu weyn Libiya ee lagu magacaabo Misrata.
Saldhigga ugu weyn ee Turkigu ku leeyahay dalka Libiya, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Misrata, ayaa waxaa maalin kasta ka dega diyaaradaha nuucoodu yahay C-130 oo ah kuwa xambaara gaadiidka, iyada oo la rumaysan yahay in halkaasi laga dejiyey gawaarida nuuca aan xabadu karin iyo saanado kale oo milatari. Sida laga soo xigtay Ruushka, Turkiga ayaa magaalada Misrata ku rakibay difaaca cirka, isaga oo kaga gol leh in uu samaysto aag uu iska difaaci karo, taasi oo qalqal ku abuurtay Ruushka, Imaaraadka Carabta iyo Masar oo iyaguna taageeraya Jenaraal Khaliifa Haftar. Ciidanka Jenaraal Khaliifa ayaa iminka u muuqday kuwa ku jabay dagaalka wadanka Libiya oo ay ku gacan sarreeyaan dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Libiya iyo sidoo kale Turkiga oo isku dhinaca. Wadamada ku loolamaya Libiya ayaa dhammaantood lagu tilmaamay kuwa uu ka dhexeeyo guluf dagaal, iyaga oo doonaya in awoodooda ay halkaa kusoo bandhigaan. Ugu dambeyn, haddii aanu eegno sheeko ka bedelan wararkeenii hore, dowladda Hindiya ayaa qabatay shimbir basaasnimo lagu eedeeyey oo laga leeyahay wadanka Bakistan. Nin Bakistaani ah ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Hindiya in loo soo celiyo shimbir nuuca qooleyda loo yaqaano, taasi oo Hindiya ay u haysato basaasnimo. Ninka oo ku nool meel 4 kilomitir u jirta xuduudda ayaa sheegay in sababta ay u duushay shimbirtiisu ay ahayd si ay ugu soo dabaal degto farxadda ciidda. Booliiska ayaa sheegay in shimbirta mid ka mida lugaheeda uu ku xirnaa fargal ay wax ku qornaayeen, kaasi oo qeexaya, sida ay sheegeen, xog gudbin sir ah, ayna isku dayayaan inay u turjumaan xog la fahmi karo. Ninka u dhashay Bakistan ee sheegtay lahaanshiyaha shimbirta la qabtay ayaa sheegay in xogta ku qoran ee lambarada ahi ay tahay lambarkiisa caadiga. Wargeyska Dawan ee kasoo baxa dalka Bakistan ayaa ninkan ku tilmaamay magiciisa Xabiibullah, wuxuuna soo wariyey in uu leeyahay tobaneeyo shimbiro ah. Dowladda Hindiya ayaa iminka baaraysa shimbirtaasi oo ay u haysato arrimo la xidhiidha basaasnimo, maadaama ay jirto xiisada Hindiya iyo Pakistan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka eed ka daawanayseen Garaad TV.